Naadiga Arsenal oo maantayta guul caaqiba leh ka gaartay naadiga Manchester United ciyaar ka tirsanayd ciyaarihii lagu furayay horyaalka Ingiriiska iskaga hor yimaadeen. Guusha Arsenal maantayto ma nasiib bay ahayd mise Manchester United ayaa nasiibku ka heliyey? Statskii iyo ixsaa'iyaadka ciyaarta iyo xogo badan oo ciyaarta la xiriira ayaan saaxiib idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Haddana soo dhowaada.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waayahay saaxiibayaal, waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idinka salaamaya magaalada Toronto. Maantayto waxaad naga daawanaysaan channelkeena Somali Sports Talk Show oo aan kaga faalloonno kuna soo bandhigno xogaha iyo barnaamijyada la xiriira sportska iyo dhacdooyinka sportska. Maantayto waxaan kusoo bandhigaynaa ama kaga hadlaynaa ama kusoo gudbinaynaa ciyaartii aad iyo aadka u xiisaha badnayd ee dhex martay labada naadi ee cariiqa ah, waa naadiga Arsenal iyo Manchester United. Naadiga Arsenal maray ku booqatay maantayto naadiga Manchester United garoonka ama gegida ay ku ciyaarto la yidhaahdo Old Trafford, ciyaar la wada sugayey oo ka tirsanayd furitaanka horyaalka Ingiriiska, ciyaartaasoo adduunka dhan indhaha ay ku hayeen labada naadiba oo waayahan dambeeto ciyaartoy aad iyo aad u fara badan soo gatay ayaa cid walba indhaha ku haysay oo waxay lahayd: Arsenal ciyaartoyda tirada badan oo soo gadatay maantayto ma u miro dhalin doonaan mise Manchester United ciyaartoyda ay soo gadatay ayaa miro dhali doona? Waxaas oo dhan iyo labada naadiyo xafiiltan iyo xurguf gaar ay ka dhexaysay oo lagu xasuusto Arsene Wenger iyo Sir Alex Ferguson, xafiiltankii iyo xurguftii ka dhexaysay ayaa indhaha lagu wadahayay. Malaayiin iyo malaayiin dunida ka tirsan ayaa daawanayay. Laakiinse maantayto maxaa dhacay? Ciyaartu sidii la rabay waa kasoo ka dhacday oo naadiga Arsenal oo la islahaa maantayto banooniga ayay dominate garayn doontaa, sidii la rabay umaysan ciyaarin oo nasiibka ayaa saaciday ayaan odhan karaa. Anigoo ah Arsenal taageeraheeda, maantayto Manchester United ayaa nasiibkeedu saacidi waayey ama waxaan la yidhaahda Arsenal banooniga ka madoobeyn weyday. Laakiin maantayto Arsenal haddaan nahay waxba meesha kumaan nahayn oo sagxadda ayaan ahayn. Markaad fiirisid statska ama ciyaarta ixsaa'iyaadkeeda, waxaad arkaysaa in Manchester United ay ciyaarta qeybo badan oo ka mid ay dominate garaysay, annagoo si fiican uga hadli doona statisticska iyo waxyaabahaas oo dhan wixii la xiriira. Laakiin marka koobaad waxaan ku bilaabaynaa line upkii labada naadi ay kusoo galeen oo inta badan la filayay. Maxaa jira? Okay, naadiga Manchester United ayaa waxay kusoo bilowday line upkeeda bortierigii Yadiir. Sidoo kaleeto waxaa ciyaarayay difaaca, waxay ciyaaraysay 3-4-2-1 oo ah line upka ama formationka ay ciyaaraysay. Difaaca waxaa ka ciyaarayay dhanka bidixda Luke Shaw ama Luke Shaw, De Ligt iyo sidoo kale dhanka kaleeto oo ka ciyaarayay Leny Yoro. Sidoo kaleeto waxaa difaac iyo weerar isku dhafan ama isku dhafan ciyaarayay laacibka la yidhaahdo Dorgu. Sidoo kaleeto dhexda waxaa ka ciyaarayay Fernandes ood garanaysaan iyo sidoo kaleeto Casemiro. Baalka midigtana waxaa ka ciyaarayay ama difaac ahaan iyo weerar ahaan labadaba iskugu dhafnaa oo overlap sameynayay De Ligt, De Ligt yaan orana, waxaa la yidhaahdo Dalot ama Diogo Dalot. Sidoo kaleeto waxaa weerar dhexe ciyaarayay laacibka la yidhaahdo Cunha ama Matheus Cunha. Sidoo kaleeto laacibka kaleeto ee Man United hadda soo gadatay ee la yidhaahdo asagana Mbeumo, Bryan Mbeumo ayaa isaguna weerar dhexe ciyaarayay. Laakiin Manchester United maantayto ciyaarta waxay kaga xumaantay waa markay dheheen false nine baan ciyaaraynaa, annagoo og inay Benjamin Sesko soo gateen oo kursiga kaydka u fadhiyay, inkastoo la oran karo preseasonkii kamuusan qaybgelin oo waxaa waaye umuusan diyaarsanayn, laakiin physically wuu u diyaarsanaa, waxaan la yidhaahdo wuuna ka bixi karay. Marka false nine ayay ciyaareen. Haddana false nine ka ciyaarayeen wuxuu ahaa ninkan la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo Mason Mount. Marka waxaan dhihi karaa cilada ugu weyn oo Manchester United ku dhacday maantayto halkaasay ahayd. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa waxay ciyaaraysay 4-3-3 oo markii dambeeto difaac iskugu wada guurtay oo 5-4-1 ay ciyaaraysay. Marka waxaa waaye bortieriga Raya ku jiray. Sidoo kaleeto difaaca midig waxaa ciyaarayay Ben White. Difaacyada dhexe waxay ahaayeen Saliba iyo Gabriel Magalhaes. Sidoo kale difaaca bidix waxaa ciyaarayay Calafiori, Riccardo Calafiori oo maantayto gooshiiba dhaliyey Oo Arsenal guusha gacanta u geliyay. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdo dhexda waxaa ka ciyaarayey Odegaard iyo Zubimendi, Martin Zubimendi oo ay Arsenal hadda dhow soo gadatay, iyo sidoo kaleeto Declan Rice oo asaguna number 8 u ciyaarayey. Martinelli ay weerarka waxaa ka ciyaarayay Martinelli, Saka iyo Victor Gyökeres oo maantayto la filayay goolal badan inuu dhalin doono, laakiin ciyaartaba saddex jeer ku taabtay dishotaha ama diilinta 18-ka ee opponentiga ama cidda kasoo horjeeda ama Man United qeybteeda 18-ka, saddex jeer un qura banooniga ku taabtay. Marka line upku sidaasu ah, laakiin maantayto maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Manchester United inta badan banooniga iyadaa dominate garaynaysa, laakiin Arsenal meel allaaliya meel ka baxda la waayay. Man United cid walba waxay filaysay maanta inay difaac ciyaarto, Arsenalna banooniga intiisa badan ay dominate garayso, laakiin ciyaarta waxaa ka maqnaa Arsenal Saka. 10-kii daqiiqa ugu dambeysay xoogaa dhaqdhaqaaqay, meeluu ka baxay waa la waayey. Sidoo kaleeto Odegaard ayaa banooni fiican aan ciyaarayn oo banooni kastuu qabto luminayay, isagoona baas fiican ama waxaan la yidhaahdo banooni aanan u taraarixinayn ama siinayn saaxiibadiisa kaleeto, oo banooniyaal badan uu khasaariyey. Sidoo kale Martinelli ayaa waxaa waaye meel lagu sheegaba aysan jirin, ciyaarta uu iska dhex taagnaa. Sidoo kaleeto Gyökeres meeluu jiray lama yaqaan. Arsenal maanta waxay ku baxsatay difaaceeda xooggan iyo dhexdeeda xooggan. Marka Martin Zubimendi waxaa la odhan karaa wuu yaro roon yahay, laakiin maantayto Arsenal Ilaahay baa bixiyey. Rabbi oo ku caynshiyo anoo ku cafa mooyaane baan maqli jiray, Ilaahay baa caynshay. Haddaad fiirisid statisticska ciyaarta ama ciyaarta waxaa waye ixsaa'iyaadkeeda, waxaad arkaysaa possessionka inay Manchester United 61% haysatay, Arsenal 31% heshay ciyaarta. Laakiin markaa ku dhex jirto daawanaysa waxaad moodaysaa intaasba inay ka badnayd. Sidoo kaleeto expected goalska markii la fiirsho, Manchester United 1.59 ayay haysatay. Xataa markaad fiiriso shoot on targetka ama banooniyaasha toos loogu riday goosha, 22 jeer ayay goosha ama labada birood dhexdooda banooniga ku laadeen Manchester United, halka Arsenal 9 ay ku laaday. Sidoo kaleeto waxaan ka wadaa shootska, total shootska markii laga hadlayo waaye, laakiin shoot on targetka markii laga hadlayo toddoba jeer ayay Manchester United ku dhex laaday goosha, halka Arsenalna saddex jeer ay ku dhex laaday. Sidoo kaleeto Arsenal hal gool bay dhashtay, one big chancega ay heshay Arsenal ayay dhalisay. Sidoo kaleeto markii la fiirsho ciyaarta guud ahaan baasaska la sameeyey ama accurate passeska, Manchester United ayaa aad iyo aad u badnayd, 900 395 ayay heshay oo 83% u dhiganta, halka Arsenal 222 oo 75% u dhiganta. Waxaad arkaysaa Arsenal banooniyaasheeda dhan maanta inay luminaysay, meel wax ka khaldan yihiin lama garanayn, inkastoo damoogta aysan jugta iyo jiibta isla helin, laakiin oo la leeyahay horyaalka bilowgiisi baa lagu jiraa, weli preseasonkii bay ka dhigan tahay. Haddana Arsenal ciyaartan waxay uga dhignayd guul ama geeri, maxaa yeelay shanta ciyaareed ee soo socota Premier League waxaa waaye naadiyaashii ugu waaweynaa baa lagu aadiyey: Liverpool, Manchester City, waxaan la yidhaahdo sidoo kale Manchester United oo maanta la ciyaareen iyo Newcastle. Marka ciyaartu waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn oo Arsenal ay guul ama geeri mid raadinaysay. Sidoo kale haddaad fiiriso cornerska, Arsenal afar corner ayay waxaan la yidhaahdo soo laadatay, gool ka mida way dhaliyeen, waxaaba dhaliyey Riccardo Calafiori. Saddex ka midana waxaa soo laadatay koornooyinka naadiga Manchester United. Offsideska hal Manchester United ah iyo Arsenal laba jeer gashay. Marka Arsenal maantayto Ilaahaygii abuuray unbaa bixiyey xaqiiqa markii laga hadlayo, iyo tababaraha Manchester United oo ilduufay oo Mason Mount ciyaarayay false nine, laakiin hadduu ciyaarta bilowgeediiba kusoo bilaabi lahaa Benjamin Sesko, ciyaartaas wax weyn baa iska bedeli lahaa. Gyökeres maantayta wuxuu taabtay saddex jeer keliya ayuu wuxuu ku taabtay diilinta 18-ka ee opponentiga ama naadiga kasoo horjeedo Manchester United, halka Benjamin Sesko oo 20-kii daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta soo galay keliya uu taabtay waxaa la yidhaahdo afar jeer, waa in ka badan intuu taabtay Gyökeres. Marka waxaan la yidhahdo sidoo kaleeto Dorgu ninka la yidhaahdo banooni uu birta ku dhuftay ayaa jiray. Manchester United maantayto banoonigeedu qeybta dambeeto oo dhammaystirka ayuu ka liitay, laakiin xaqiiqa markii laga hadlayo Arsenal Ilaahay ayaa bixiyey, Ilaahayow ayaa ka dhacday. Arsenal waxaan ognahay iyo Manchester United labaduba inay subeeyeen. Arsenal ciyaartoy fara badan ayay soo gadatay, welina kuwa ayay suuqa ugu jirtaa. Waxaa ka mid a ciyaartoy soo gadatay maanta xataa ciyaarayay Martin Zubimendi. Sidoo kaleeto waxay soo gadatay Nørgaard iyo waxaan la yidhaahdo Victor Gyökeres. Sidoo kale waxaa benchiga u fadhiyey Beto, waxaan la yidhaahdo Waxaan la yidhaahdo bortieriga ay Chelsea kasoo gadatay oo la yidhaahdo Arrizabalaga, waa bortierigii madaxa adagka, laakiin aad iyo aad buu u fiican yahay, nin caaqiba leh waaye. Sidoo kaleeto waxay soo gadatay Mosquera oo difaac asagana kala soo wareegtay Valencia ah, iyo laacibka ay Chelsea ku camaysay. Hadda Chelsea mar walba waxaa waaye Arsenal waxbay ku camaysaa. Waxay kasoo gadatay ninkan la yidhahdo Madueke, waa ninka tabeebaha xiran. Sidoo kale Manchester United ayaa iyaduna ciyaartoy kaleeto fara badan la soo wareegto, ay ka mid yihiin Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo iyo sidoo kaleeto Matheus Cunha iyo ciyaartoy kaloo fara badan. Marka labada naadiba qarashaad fara badan baa ka baxay oo lacag 200 oo milyan oo dollar, 200 oo milyan oo pound kor u dhaafaysa. Laakiin maantayto ciyaarta sidii la filayey maahayn. Arsenal goosha waxaa u dhaliyey daafaca reer Talyaani. Arsenal Lewis Skelly ayay bench fariisisay, inkastoo qaybtii dambe ciyaarta la keenay. Ciyaarta waxaa dhaawacmay Ben White oo laga bedelay, iyadoo waxaan la yidhaahdo qeybihii dambe ee ciyaarta markii lagu sii socday uu Ben White dhaawac soo gaaray. Benoni uu aad iyo aad u ceyrsaday Martin, waxaan la yidhaahdo Cunha. Marka waxaan la yidhaahdo Arsenal maantayta Ilaahay baa bixiyey. Xaqiiqa markii laga hadlayo, waxay u baahan tahay Arsenal inay soo adkayso. Sidoo kaleeto Victor Gyökeres ayay Arsenal la ciyaari laadahay oo qaabkii banoonigiisa ayay fahmi laadahay. Maxaa yeelay haddaad fiirisid qaabka ay Arsenal u ciyaarayso, waxay rabaan banooniga keliya inay jiitaan sidoo, laakiin Victor Gyökeres banooni pace le ayuu u baahan yahay, in pace lagu ciyaaro, banooniga loo tuuro oo loo doomariyo difaacyada si uu meel cidla uga helo oo borteeriga asaguna u doomariyo. Laakiin haddii maanta inta dhan Arsenal ay isku baasbaasto, dhexda ku hayso baalka, inta Saka loo geeyo uu dib u soo celiyo, Martin Odegaard loo dhiibo, meesha ka dhex saari lahaayeen ama u tuuri lahaayeen laacibkan, waxaa waaye laba midun bay noqonaysaa: inuu Victor Gyökeres uu fashilmo iyo in Arsenal qaab ciyaareedkeeda bedesho iyadoo la adapt garaynaysa laacibka cusub ay keensadeen qaab ciyaareedkiisa, ama asagoo qaab ciyaareedkiisa uu bedelo oo qaabka Arsenal u ciyaarto uu la ciyaaro. Haddii kaleeto meesha fashil baa kasoo baxaya. Aad baad umahadsantii, saaxiibayaal. Maanta ito waqtiga mar raba inaan dheereeyo. Waxaan la yidhaahdo waad aragtaan ciyaarta. Guushu waxaa waaye laba nin kama wada farxiso. Alcibra bilkhawaatiin baa la yidhahdaa. Ciddii guulaysata oo saddex dhibcood qaadata ayaa waxaa waaye dhibcahaas tirsanaysa. Maanta dhan haddaa banooni baasanaysa, birta ku dhufanaysa, waxba kuu tari mayso. Muhiimaddu waxaa waaye saddexda dhibcood yaa tirsaday. Marka Arsenal ayaa tirsatay. Garu laba nin kama wada farxiso, guulna laba nin kama wada farxiso. Marka waxaan leenahay Arsenal hambalyo. Manchester Unitedna waxaanu rajeynaynaa inay soo adkayso oo ay boorka iska soo jafto. Dabcan waa horyaalka bilowgiisii. Manchester Unitedna koob kale ciyaari mayso sanadan. Waxaa waaye inay focus ka saarto horyaalka, oo haddaysan xataa horyaalka inay qaadayso lama saadaalin karo, laakiin ugu yaraan inay meel fiican ka soo gaarto oo koobabka Yurub loogu soo baxo ay usoo baxdo. Ciyaartooy aad iyo aad u qiimo badan bay soo gadatay. Dabcan qeybteeda weerarkao dhan way xoojisay. Sidoo kaleeto hadda waxay ku jirtaa qeybteeda dhexe inay xoojiso, oo ciyaartooy fara badan ayay raadinaysaa inay halkaas ku buuxiso. Marka waa la arki doonaa halkay ku dhammaato. Arsenalna weli waxay ku jirtaa suuqa, oo waxaa laga yaabaaba mar dhow inay Rodrigo soo gadato. Waxaa la sheegayaa maanta inta wararkii ugu dambeeyey in Arsenal baayacday Rodrigo, oo welibana Real Madrid si toosa ay xiriir ula yeelatay, annagoo og laacibkii Eze inuu ku dhow yahay inuu Tottenham u wareego, maadaama ay Arsenal wax ihtimaama siin weyday oo rabitaankii hore ee u muujisay ay waxba ku bedeli weyday oo dalab kasoo gudbin weyday. Marka waxaasoo xogaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Guuleysta weligiin. Waa walaalkin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh channelka subscribe ha naloo saaro. Sidoo kale TikToka waa isagana waa isla magacoo kaleeto, waa Somali Sports Talk Show. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirtaan.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa.